إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق، قال: باب قصة فاطمة بنت قيس. فاطمة بنت قيس صحابية من المهاجرات الأول، qurashiyad soo hijrootay, weliba min almuhaajiraadkii hore ayay ka mid ahayd. Xadiid ay warisay ayaa marka mas'alo ka mid ah qisadeeda, ayada qisadeeda mas'ale ku jirta baa culummada khilaaf weyn dhex dhigtay. Marka qisadeedii iyo wa qowli illaahi tacaalaa: wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina wa tilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Suuradda aayadahani waa suuratu talaaq. Axkaam badan oo talaaqa axkaamtiisa ah baa ku jirta. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddan aayado kalea ka horreeyaye, wattaquu llaaha buu yidhi Alle, Alle ka cabsada. Raggii baa lala hadlayaa, warragow Ilaahay ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, haweenkaa dalaaqdeen ha bixinnina inta ay ciddada ku jiraan, min buyuutihinna, guryahoodii ha ka bixinnina. Sawjadu guriga ay deggan tahay oo sawjkeedu u diyaariyey waa gurigeedii, xaq bay ku leedahay, ha ka bixinina intay ciddada ku jiraan wey. Walaa yakhrujna, ayaguna yaynan bixin, min cindi anfusihim, adinkii furayna ha bixinina. Iyaduna intay qaraar iska gaarto yaynan iska bixin. Maxaa yeele meesha waxaa yaalla xugun rabbi baa yaalla, xugun rabbina adiga ikhtiyaarkaaga maaha. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan faaxisho mubayana oo cadoo waadixa mooyaane, haweenku hadday la yimaadaan markaa waa la bixinayaa. Faaxishada fii curfi alqur'aan waa zinada, walciyaadu billaah, waana xaala naadira dadka muslimiinta dhexdeeda dhacda, wax cumuum laga dhigi karo ma aha. Waliajli dalika culummada qaarkood marka waxay yidhaahdeen faaxishada waxaa ka mida gurigii baa lala degan yahay laga sida badan.
Gabdhuhu waxay la degan yihiin zawjkooda ahalkiisa, soo ma? Marka ahalkii zawjka iyo ayadii baan isku fiicnayn, soo ma aragtid? Mar haddaynan isku fiicnayn, mararka qaarkood waxaa dhici karta, gaar ahaan haweenka, hadallo aan munaasab ahayn inay ka yimaadaan. Kaasaa faaxisho laga dhigay marka, kaasaa faaxisho laga dhigay. Kaasoo kale hadduu yimaado oy cudurtowdo inay gurigii ku noolaato maca ahli zawji, marka haa, waa bannaan tahay inay meel kale u wareegto oo la wareejiyo, guri kale la dejiyo. Ayib, wa tilka taasina inaynaan bixin adinku, ayaguna aynan bixinin, xuduudullaahi weeye. Xuduudda ilaahayna lama gudbo. Waliajli dalika ilaahay yidhi: waman yatacadda xuduud allah, qofkii xuduudda ilaahay gooyee gudba oon ilaalin, faqad dalama nafsahu, waxaa dhab ah inuu naftiisa dulmiyey. Waa halis marka. Sidaa darteedaba marka waxaa loo leeyahay ha maaragtay yayna bixin. Marka aayadda marka la yidhaahdo laa tukhrijuuhunna, ay almutalliqaat weeye, mutallaqaat, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, marka waxay shamlinaysaa middii baa'inada ahayd oo baa'in noqotay oo ninkeeda u noqonayn, iyo middii rajciyada ahaydba, middii uurka lahayd iyo middaan uurka lahaynba. Mutallaqa ma tahay, gurigeeda ha ku ciddo tirsato. Sidaa un baa la leeyahay. Marka cumuumka aayadda markii la eego, baa'ina iyo rajciya waa isku mid, gurigay ku ciddo tirsaneen. Xaamilo iyo midaan xaamilo ahayn waa isku mid. Xaamiladu waxaa ciddadeedu ku dhammaanaysa uurka markay umusho. Xaa'iladase aan xaamilada ahayn haddii yani waa midda madkhuulada wey wax laga hadlaya. Middaa dee muxuu ahaa hayra madkhuulada, dee guriba ma gelin, guriba looma dhisina, guriga aabbaheed bay ku nooshahay, soo ma? Taasi ciddaba ma leh oo ciddo ma tirsanayso. Inta ciddada tirsanaysee madkhuulaadka weeye ee guryaha la dejiyey, soo ma aragtid? Marka middaan marka xaa'ilada ahayn uurka lahayn, hadday saaxibatu laqraa' tahayna waa alaaata quru, sooma ahayn? Saasaa xaal waa soo marnay darsigii hore. Haddii kalaytaynan ahaynna waa 3 bilood. Inta ay ciddada ku jirto gurigeeda lagama bixinayo, ayaduna ikhtiyaar ay uga baxda ma leh. Arrintaas Soomaalidu aad bay ugu xadgudubtaa. Isaguna wuxuu rabaa inuu inta ka bixiyo yidhahdo waa gurigaygii, xataa alaabta uu dhigay wuu kala haraya. Waa lu'mi taas. Alaabtii loo dhigay ayadaa leh, alaabtii guriga looga adeegayoo loo dhigay ayadaa leh, ha kala harin xataa hadday guriga kaaga baxdo. Guriga soo ayada looma diyaarin. Intay marka ciddada tirsanayso gurigay ku jireen, kamana bixayso. Dhaqankaas aadaa Soomaalidu ugu xadgudubtaa. Hadduunan asagu xataa bixin, ayadaa waxay leedahay nin furay gurigiisa maxaan u fadhiyaa, maxaan u joogaa? Laa, ayaduna khiyaar ma leh, isaguna khiyaar ma leh intay ciddada ka baxayso. Ayib, midda kale, sideedaba dhaqanka hadda Soomaalidu una waxba reebanayn ee xariggoo dhan uu furayo, ayada lama oggola. Axaadiistaan ku arki doonnaa. Hal dalqa keliya ku fur. Ahlulbinti waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hal dalqa ma rabee, saddexdooda u wada daba dhig inuu ku yidhaahdo. Ma maxaad ka faa'iidaysanaysaa gabadhooda haddii saddexdaaba inta lagugu furo lagugu soo daayo? Gabadho inay kaa asturanto zawjkeedii gurigeedii joogta unbaa bay ku asturantao ku fiican tahay. Ayadana waa dhaqan xumo. Ninkani hadduunan rabin halkaa dalqa ha u daayo ilaa ay ciddadeeda dhammaysato, marka haddaa iska tagto. Waxaa dhici karta In Ilaahay xaaladda bedelo. Waliajli dalika Ilaahay qur-aankiisu ku leeyahay: laa tadri lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amraa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu xaaladda bedelo oo caradii deganaansho u bedelo oo nacaybkii jacayl u bedelo. Soo ma aragtid? Waxyaala badan baa dhici kara. Ka midteen aragnay iyagoo ka shallaayaya wixii dhacay labada dhinacba, labada dhinacba meeshii dhibaata ka dhacaysa. Soo ma aragtid? Marka taasina waa in la ilaaliya iyadana. Markaabaa haddana waxaa la yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum. War raggiinnaan gabdhaha furayow, meesha aad degaysaan oo kale dejiya. Horta rajciye hadday tahay, gurigay deganeeday degganaane, asna uga guuri maayo, wuu la joogaa. Ilaa gabadhu hadday rajciye tahay, fii xukmi zawjay qabtaa. Hee ogow, xukmi zawjay weli qabtaa. Rajaaba laga qabaayo markay aragtideedu ku badbadato inuu is yidhaahdo, war gabadhii haddayba ka siiba qurxoonaatay oo kaba wanaagsanaatee, inuu yidhahdo gadaal u noqo baaba laga rabaaba. Hadday noqoto inuu maaragtay muxuu ahaa meel kala dejiyo, dee meeshii u habbooneyd deji, dee meeshii u habboonayd deji. Villaad ku qabtay, shuqo reer degan yahay baad qol uga kiraysay, hayr munaasab. Askinuuhunna min xaysu sakantum, meeshaad adinku aad degteen oo u munaasabka ah dejiya. Min wujdikum, adinka daaqadiinna. Nin iska miskiinahoo guri laba qola degganaa haddii la yidhaahdo shuqo afar qola u kiree, tabartiisuna intaa la ekayd, waa ku dilan. Soo ma aragtid? Min wujdikum weliba. Walaa tudaaruuhunna, hana dhibinina haweenka. Ragga qaar baa soo celiya, uma soo celinayo raqba uu rabo ee wuxuu u soo celinaya inuu ku dhibo iyada, inuu iyada ku dhibo, ayadana waa mamnuuc. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna, inaad ayada cidhiidhi gelisaan ood cidhiidhisaan, ayaduna waa mamnuuc. Wain kunna, hadday yihiin haweenku, ulaati xamlin, kuwa uur leh, fa anfiquu calayhinna, uurka ku nafaqeeya. Ila uurkan iyo ilmahan adaa leh, soo maha? Nafaqadoodu waajib bay kugu tahay. Maxay quutaan ilmuhu marka? Hooyada dhiiggeedii bay quutaan, soo maa? Dee hooyaduna dhiiggeedu wuxuu leeyahay intay nafaqaysay. Nafaqee oo laba nafaqaba waa leedahay. Intay ciddada ku jirta nafaqi kugu leedahay, soo ma aragti? Uurkuna nafaquu kugu leeyahay iyo ilmihii. Marka waa inaad laba nafaqa siisaa. Nacam. Xataa yadacna xamlahunna, ilaa markaa ay uurka ay dhalaan, ay umulaan. Hadday nuujisana waa nafaqo kale. Ilaa qowlihi bacda cusrin yusraa, ilaa halka laga gaaro. Marka aayaddan mafhuumka aan ka qaadannay iyo qisadan Faadimati binti Qays dhexdooda khilaaf ka dhashay. Bal qisada aan dhegaysanno. Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq wa Sulaymaan ibnu Yasaar, labadaasoo wada jirta, annahumaa samica, labadooduba waxay maqleen, yadkuraani annahu samicahumaa, waa Qaasim iyo Sulaymaan ninka raawiga ka warinaya oo ah Yaxya bni Saciid Alansaari. Kaana almafruud sanadka inaan asaga ka bilowno. Yaxya bni Saciid Alansaari can Ilqaasim bni Muxamed wa Sulaymaan bni Yasaar annahu Yaxya samicahumaa.
Labadooduu maqlay oo yadkuraani sheegaya anna Yaxya bna Saciid bni Alcaas, Yaxyaha xadiidka ka warinaya Moxamed iyo Yaxyahani waa kala duwan yihiin, waa laba Yaxyo weeye. Kaasi Yaxya bni Saciid Alansaari weeye, kanina Yaxya bni Saciid bni Alcaas waa Qurashi, waxa weeyaan waa Sahmi. Nacam, Ansaari maaha, waa muhaajir. Ana Yaxya ibna Saciid ibn Alcaas akhaa Camr ibn Alcaas Asahmi, Camr ibn Alcaas walaalkii weeye, ayaa tallaqa, wuu talaaqay binta Cabdiraxmaan ibn Alxakam. Cabdiraxmaan ibn Alxakam gabadhiisa ayuu dalaaqay. Yaa wax dalaaqaya? Yaxya bni Saciid ibn Alcaas. Dallaqa binta Cabdiraxmaan ibn Alxakam fantaqalahaa. Cabdiraxmaan baa gabadhii rartay oo watay. Fantaqalahaa Cabduraxmaan, gabadhiisii markii la furay isagaa gacanta qabsaday oo la tegay oo gurigiisii la aaday, ila waa gabadhiisii. Fa arsalat Caa'ishatu, Caaisha oo dee saxaabiyad faqiihada ahayd ayaa dirtay, ummulmu'miniina ahayd, ilaa Marwaan ibni Alxakam. Marwaan ibni Alxakam bay u dirtay fariin. Marwaanna wakhtigaas waa amiiru lmadiina. Cabdiraxmaan ibni Alxakam oo gabadha la furay dhalayna waa walaalkii. Alxakam ibni Abilcaas ibni Umaya waa walaalkii. Marwaanna waa amiir, wa huwa Marwaana amiiru lmadiina weeye. Fariintay u dirtay Caaisha maxay ahayd? Waxay tidhi: ittaqi illaaha yaa Marwaan, Marwaanow Ilaahay ka baq, wardudha, gabadhaad adeerka u tahay celi, ilaa beytihaa, gurigeedii u celi intay ciddada ka dhammaysanayso. Ilaa xaqu muxuu ahaa? Gurigeedii lagu furay oo gurigii Yaxya ibni Saciid ibni Alcaas ah oo ninkii furay ah inay ku ciddo dhammaysato, soo ma? Cabdiraxmaan ibni Alxakam oo Marwaan walaalkiisa gabadhiisii la furay buu ka xanaaqay, gabadhii buuba gacanta qabsadayba. Markaabay leedahay: Marwaanow, adaa maanta madaxa, adaana lagu weydiinaa, waana walaalka, gabadha ku soo celi gurigeedii, ha ku ciddo dirsatee. Sidaabay ku tidhi. Qaala Marwaanu, Marwaan wuxuu yidhi marka fii xadiidi Sulaymaan, ay fii riwaayati Sulaymaan ibni Yasaar, xadiidka Qaasim ibni Muxamed iyo Sulaymaan way wada wariyeen, laakiin alfaaday ku kala duwan yihiin. Lafdiga Sulaymaan ibni Yasaar ayaa wuxuu ahaa: qaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi, Caaisha uu jawaab celinayaa, ina Cabdiraxmaan ibni Alxakam, Cabdiraxmaan ibni Alxakam halabanii, waa iga qaalib noqdo, waa iga adkaaday oo ma awoodo inaan amar siiyo oo amarkayga ma yeelayo. Huwa amiir weeye, amarkiisa waa la yeelaya, laakiin malaha Cabdiraxmaan baa weyn, maa nadri, wallahu aclam. Yaxtarimuhu, iga yeeli maayuu yidhi, waa iga adkaaday. Intaasuu u celiyey, u jawaab celiyey. Wa qaala Alqaasim ibnu Muxamed, Qaasim ibnu Muxamedna riwaayadiisii waxay ahayd, wuxuu ku daray: awamaa balagaki sha'nu Faadimata binti Qays, uu ku yidhi. Marwaana u soo faraya, suu kuma soo gaadhin sha'nigii Faadimata binti Qays, xaysu lam tactadda fii beyti zawjiha. Faadima binti Qays oo ayadana la furay kuma aynan ciddo tirsan gurigii zawjkeedii, ee waxay ku ciddo tirsatay Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum oy qaraabo ahaayeen aa nabigu amroo yidhi gurigaa ku ciddo tirso. Sowtaa sha'nigeedu kuma soo gaarin buu yidhi. Oo markaa gurigii zawjkeedii kuma ciddo tirsane, waxay ku ciddo tirsatay guri kale fii xayaati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qisada Faadimata binti Qays Caaisha kama qarsoona, laakiin ta'wiil bay u leedahay. Saasuu ku yidhi. Oo macnaha muxuu rabaa inuu yidhaahdo de hadda Cabdiraxmaan qisadii Faadimata binti Qays buu haystaayo buu ku camal falayaa inuu yidhaahdo. Qaalad waxay tidhi, jawaabay u celisay, qaalad Caaisha: laa yaduruka, kuma dhibayo, an laa tadkura xadiida Faadima, xadiida Faadima inaadan deliishanood ka aamusto wax dhibaya kaa soo gaari maayaan, maad iska daysid bay ka wadaa. Waxba ha deliishan isaga, inaad ka aamustaa kuu roon, iska daa. Oo markaa maxay ula jeeddaa? Yacnii qisadan muxuu ahaa Faadima ta'wiil bay u haysataayo, waxay leedahay laba arrimood sababtii bay ahayd. Cillaa jirtay Faadima, cillaa jirtay. Makaankeedaa wuxuu ahaa meesha zawjkeedu degganaa meel magaalada ka baxsan oo cidlo ah. Nafteedaa loo baqay, nafteedii baa loo baqay, sidaasay u wareegtay. Nabigu markii hore gabar hooye ah oo Ummu Shariik la dhihi jiray buu nabigu yidhi gurigeeda tag ee ku ciddo tirso. Haddana nabigu ra'yigii buu beddelo, gabar waxay ahayd maamaaho hooyaahoo ixsaan badan oo saxaabada kuwooda muhaajiriinta ah oo dhan gurigeeda ay tagaanay wax ka cunaan. Markaa buu yidhi maya, yaqshaaha asxaabii, guriga Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum oo indhoolo ahaa gurigiisa qaraabana ay ahaayeen ku ciddo tirsa buu yidhi nabigu marka sala allahu calayh waalih wasalam. Markaabuu weliba wuxuu ku yidhi hadday ciddadu kuu dhammaatana isoo ogeysii. Faadimata binti Qays ciddadii markii u dhammaatay nabigii u sheegtay in ciddadii u dhammaatay. Waxay kalay ugu dartay laba nin baa isoo doontay intaan ciddada ku jiray, laba nin baa isoo hadal qaaday, istishaaray ugu timid. Marka keedii dooraysa waay. Labadaba nabigu waa cilleeyey sala allahu calayhi wasalama. Mucaawiya bni Abi Sufyaan iyo nin la dhihi jiray Abuljahm, labadaa nin bay sheegtay. Nabigu wuxuu yidhi amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu. Mucaawiya waa faqiir, xoolo ma leh, laakiin sida kale waa nin xaliima oo caqli badan oo dulqaad badan oo dee maamulkiisii baad ka garan, xoolo ma leh buu yidhi. Dee reer markii la dhisayana dumarku waxyaalahay qiimeeyaan xooluhu waa ka mid, xooluhu waa ka mid. Amaa Abuljahm xoola waa leeyahay, laakinahu laa yadacu alcasaa can caatiqihi, usha garabka kama dhigo. Waa hadal sarbeeba, macnaheedu waa maxay? Waa daraab, waa nin naagaha garaaca. Labadiiba marka ilaa almustashaaru mu'taman, qofka mustashaarkaahi waa qof mu'tamana oo waxaa weeyaan la aamino. Qofka cilladaad ku og tahay ku sheeg bas, xanna maaha. Markaasuu nabigu yidhi walaakin ankixii Usaamata bna Zayd. Marka hore way igu adkaaday tiri Usaama, nabiga hadalkiisaan diidi waayey, laakiin ila Usaama waa mawla, ayaduna waa qurashiyad, xoogaa marka la islama eka, laakiin khayr badan baan ka helay tiri. Heer markii dambe waxaan gaaray tiri yacni khibta la yidhaahdo alla nasiib badanaa. Marka Qofka marka waxaa laga eegaa xagga diinka iyo khuluqa iyo sakhinimada unbaa laga eegaa. Dumarku waa inay intaa eegaan, halkaa ka eegaan. Qof Alla ka cabsanaya ma yahay, qof dabci wanaagsanna ma yahay, qof wax quurasa ma yahay. Soo ma aragti? Intaa haweenku intay eegaan intaabaa ugu muhiimsan. Nacam, diin ahaan. Calaa kulli xaal, Faadimata binti Qays cilladeeday ogeed muxuuha Caaishe waxay ku tidhi inaad ka aamusto xadiidka Caaisha kuma dhibayso, maad iska daysid. Faqaala Marwaan ibnu Alxakam, Marwaan ibnu Xakam baa marka wuxuu yidhi in kaana biki sharun faxasbuki maa bayna haadayni min ashari buu yidhi. Marka asaguna saasuu ku jawaabay, oo macnaheedu maxay tahay? Ayib, in kaana biki sharun, haddii uu ku ahaaday dhib aad arrintaas dhibsanayso Caaishoy, ay fain kaana cindaki ana sababa khuruuji Faadima binti Qays, nacam, waxyaalahay sheegaana waxaa ka mid ah culummada qaarkood ahalkii Faadimata binti Qays iyo iyada unbaa waxaa ka dhacay su'u tafaahumo, waa heshiin waayeen. Marka wuxuu ka wadaa haddii Faadimata binti Qays wixii iyada iyo bayna ahli zawjiha ka dhacay hadduu ku dhibay ood u oggolaatay, marka ood u oggolaatay, nacam, ood u oggolaatood u saamaxday inay inta ka guurto meel kala aaddo, hadday arrintu sidaa ahayd, fa xasbuki maa bayna haadayni min ashari, waxaa ku kaafiya adigana kugu filan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan gabadhiisa wareejinta uu wareejiyey ee uu gurigiisii u wareejiyey sabab dhib jira awgeed, gabadhiisa iyo sawjkeedii furay waxa dhex yaalla oo dhiba, ama ninka gabadha furay iyo Cabdiraxmaan waxa dhex yaalloo shara, ayadana intaasaa kaaga filan inaad oggolaato. Haddaad oggolaatay Caaishoy wareejinta Faadima binti Qays la wareejiyey inay ahayd dhib jiray oo saas u oggolaatay, waxaa kugu filan ayadana oo oggolaasho kuugu filan qadiyaddan Cabdiraxmaan iyo ka dhaxaysa Yaxya bni Saciid dhibka ka jiraa, fasax inaad fasaxda kugu filan buu yidhi. Marka soo ma aragtid? Waa la fahmay soo maa? Marka in kaana biki sharun faxasbuki maa bayna haadayni min ashari buu yidhi. Marka haddii ay ku kaafisay Faadimata binti Qays naqligeeda la wareejiyey, gurigii laga wareejiyey, dhib yaallay awgii, dhibka labadan ka dhaxeeya baa adigana kugu filan hadda inaad ku qanacdo aad oggolaato buu yidhi. Marka ile ninka la yidhaahdo Marwaan naftiisu haba ahaado nin madaxahe, laakiin waa caalim, laakiin waa caalim. Nacam. Alqaasimu can Caaisha annaha qaalat, Waa riwaayad kale oo isla xadiidkiiya, Qaasim baa hadda la gooniya. Can Caa'ishata annaha qaalat, waxay tidhi: maa lifaadimata alaa tattaqi illaaha, bay ku tidhi. War Faadime iyo qisadeesa maxaa kaa galay Marwaanow? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin oo nin madaxaha tahaye walaalkaa aadan ka qaban karin wuxuu samaynayo ee gabadhan gurigeedii lagu celiyo, ha ku ciddo tirsatee, ilaa waa xuduuddii Ilahay oo la gudbay weeye. Yacni wuxuu u jeedaa fii qowlihaa ay tidhi laa suknaa walaa nafaqa. Faadima iyadu waxay qabtay fakar ah hadday tahay mutallaqa baa'ina, sakanna ma leh, muxuu ahaa, nafaqana ma leh ayay qabtay oo qisadeedii bay ku dabaqday. Soo ma aragtid? Marka waxay leedahay Caaisha, waxay leedahay alaa tattaqi illaaha, yacni fii qowliha, fii qowli muxuu ahaa Faadima binti Qays ay tiri laa sukna walaa nafaqa. Waxay iyadu kaga soo tagtay sidaa unbay ahayde oo dhib jiray oo ama meesha cidlo ahayd ama ahalkii zawjkeeday heshiin waayeen unbay ahayde, Ilaahay maad ka baqdaanoo gabadhan ku celisaan gurigeedii. Halkaasay Caaisha joogtaa. Caaishana faqiihad bay ahayd, ogow. Alqaasimu qaala Curwatu ibna Zubayr liCaaisha, Caaisha wuxuu u yidhi: alam taray, habaryaray, miyaadan arkaynin ilaa fulaanata binti Alxakam, waa gabadhii hadda Cabdiraxmaan ibn Alxakam uu dhalay. طallaqahaa zawjuha albatta, zawjkeedii baa talaaqay. Albatta marka lagu leeyahay waa baa'in weeye. Fakharajat, way baxday. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha: bi'sa maa sanacat, waxay samaysaa xumaaday, wax xun bay samaysay. Qaala, wuxuu yidhi Curwa: alam tasmacii, miyaadan maqlin, fii qowli Faatima, ay Faatimata binti Qays qowlkeedii miyaadan maqlin oo ahaa laa suknaa laha walaa nafaqa? Qaalad, waxay tidhi Caaisha: amaa inahu laysa laha khayrun fii dikri hada alxadiid, yacni xadiidkaas inay sheegto wax khayrihii uguma jiraan, sidaasay ku tiri. Sabab buu leeyahay, sababtiina ma taallo meesha. Nacam. Wazaada ibnu Abi Zinaad can Hishaamin can abiihi: caabat Caa'ishatu, Caaisha way ceebaysay, ashadda alcaybi bay ceebaysay. Wa qaalad, waxay tidhi: ina Faadimata, Faadima, kaanat, waxay ahayd, fii makaanin waxshin, makaan cidlaah bay ahayd. Cidlada awgeeda buu nabigu ugu oggolaaday in la soo naqliyo. Dee Caa'ishana nabiga iyo iraadadiisa ayadaa uga ogaal badnayd Faadima binti Qays. Faadima binti Qays waxay inoo og tahay inuu nabigu soo naqliyey, soo maaha? Laakiin xigmadda uu nabigu u soo naqliyey iyadaa og. Fii makaanin waxshin bay ahayd. Ayaduuna ku gooni ahaa. Nacam. Amaa inahu, isaga bay tidhi oo Cabdiraxmaan bay u jeeddaa, laysa laha khayrun fii dikri hada alxadiid, khayr uguma jiro. Haa, maya, kaa waa soo dhaafnay. Fakhiifa fii makaanin waxshi bay ahaydoo fakhiifa waa loo baqay calaa naaxiyatihaa, naaxiyadeedaas, ila maadaama meeshu meel cidlaa tahay, qof dumar oo keligeedna ay tahay, waa loo baqayaa. Fadalika, sidaa darteed ayuu arkhasa laha nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu u rukhseeyey inay soo wareegto. Sidaa darteed cidna daliil uguma sugna inuu yidhaahdo Faadima binti Qays baa loo oggolaaday inay ka soo wareegto guri kale ku ciddo tirsatay, daliil uguma jira bay tiri. Gabadha gurigii lagu furay ha ku ciddo dhammaysato, xataa wain kaanat baa'ina, xataa wain kaanat baa'ina. Nacam. Baabu lmuطallaqati idaa khushiya calayha fii maskani zawjiha an yuqtaxama calayha aw tabdura aw tabduwa calaa ahliha bifaaxishatin. Marka maxaa la samaynayaa? Hal tunqal ilaa maskanin hayra maskani talaaq aw laa? Macnaheedu waa maxay? Gabadha mutallaqada ah haddii loo baqo gurigii zawjkeedoo lagu furay hadday ku nagaato in lagu soo hujuumo oo lagu soo weeraro. Hujuumku dhowr siyoodba waa ku iman karaa. Weliba Soomaalida iyadu waa noo sahlan yahay inuu cidlo yahay oo dee qola cirdigeediiyo ma muxuu ahaa nafteediiba ku xadgudbaysahay uu ku soo hujuumto, waa suuragal. Ahlu zawji sida badan gabdhaha la qabo iyo zawjkooda ahalkooda iskuma fiicna, weliba dumarka, weliba dumarka. Mar haddii la furayna warar unbaa la maqashiin, dhiille iyo dhib iyo nacayb leh. In lagu soo weerarana waa suuragal oo lagu goobto, oo markaa nafteediiba ay u ammaan heli weyso. Amaba dee waa dumaroo dumar baa la isla yahayoo waaba laga yaabaaba inay gabarh yar tahay oo gabdho leeg leeg ay joogaanoo dee la isu dhaamiyo, la isu jawaabo, waa dhacdaa soo maa. Ee markaa dee ayadu dee haweenka qaarkood ilaa waaba kaa hadal badan yihiinoo waa ku aamusinayaane, ahalkii uu dhibsado. Labada arrimood hadday timaaddo ma la naqlin mise lama naqlinayo? Su-aashu waa taas. Waa xadiidkii hore mas'ale aan ka fahamnay weeye, baabuu ka dhigay sheikhu haddana. Ibnu Shihaabin can Curwata ana Caaisha ankarat, way inkirtay daalika, yacnii gabadhii la furay inay gurigeedii ka baxdo oy meel kale ku ciddo tirsato, way inkirtay. Calaa Faadimata bay ku inkirtay. Laakiin haddii cilla timaaddo, haa, ile cilladii xadiidkii hore ku sheegtee, meel waxshi bay deganeed, waa loo baqay. Waxaa iyaduna la mida aayadda macnaheedi ilaa muxuu ahaa aayaddii hadda aanu soo maraynay suuratu talaaq oo ahayd ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, oo loo jeedo badaa'atu lisaan, carabka oo laga yaabo dee haddii uun muran haweenka dhexdeedu ka dhex dhaco inay mararka qaarkoodba ay xadag gudubto oo ahalkii zawjkii ay dhibto oo ay carabka ku dhibto, waa la mid iyaduna. Marka haa, marka waa la wareejin karaa. Saasay culummadu qabaan, fuqahadu saas bay qabaan. Qolana waxayba qabaanba xadiidka Faaduma binti Qays oo mutlaqa bayba u qaateenoo waxay leeyihiin haddii bay tahay baa'inaba, hadday tahay sakan iyo nafaqa midnaba ma leh. Baabu qowli illaahi tacaala walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna. Walaa yaxilu xalaal uma aha, lahunna haweenkii xalaal uma aha, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allah wixii Ilaahay ku abuurayoo fii arxaamihinna uu Ilaahay ku abuuray, oo maxay yihiin? Min alxaydi waalxamli, labadaa wey. Xaydku waa qarsoon yahay, Ilaahay baa iyada ku abuuray, raximkeedaa lagu abuuray. Xamliguna waa sidoo kale, inay ka been sheegaan xaaraanay ka tahay, yayna qarin. Haddii kale maxaa ka imanaya? Ikhtilaatu alansaab. Oo waa sidee?
Uurkay lahayd bay qarisay, iyadoo ciddadii ku jirtana ciddadii waa ii dhammaatay tiri. Nin kalaa hasaawo iyo la galay iyo shukaansi, waa laysoo furay, ciddadaydiina waa dhammaatay, uurna ma lihi. Run buu u qaatoo waa guursaday, uur baana ku maqan, wayna og tahay. Ilmaha xaggee la geyn? Waa laga yaabaa inay kashifmaan, laakiin waa la guri galayoo saqaa zarca khayrihi, beer uuna lahayn buu waraabiyey. Waa fahmaysaa wax loo jeedo? Beer uuna lahayn ayuu waraabiyey. Yaa dembiga le marka? Gabadhaa le, sooma? Idan gabdhuhu waa inaynan qarin waxay og yihiin iyagu, Allana og yahay, cid kaloo la ogina aynan jirin. Nacam. Baab buu ka dhigay marka sheikhu, baabu qowli illaahi tacaala: walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina. Xalaalu ma aha lahunna, ay linnisaa, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay abuuray, fii arxaamihinna uu ku abuuray. Markaasuu ku fasiray min alxaydi waalxabali. Alxabal huwa alxamlu, nacam, uurka weeye. Alaswad wa huwa ibnu lqays can Caaishata radia allahu tacaala canha, aw Aswad ibnu Yaziid, Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci, can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama araada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay markuu doonay, an yanfira. Nafrigu waa xaajigu markuu xajka dhammaysto oo uu ka baxayo Maka baa nafri la yidhaahdaa. Nabiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo muhaajiriintuba 3 maalmood wax ka badan loomaba oggolayn inay Maka joogaan. Waliajli dalika xajkii nabiga markuu soo dhammaystay maalintii 13aad jabaraadkii uu soo tuurtay, hamiinkii 14aad buu hoyday, aroortiina waa ka jarmaaday. Marka nafrigu waa kaas. Markaa nafriga marka ugu dambeeya, acmaashii xajkaa kugu dhammaatay, dawaafulwidaac baad ku sagootinaysaa, awrtoo kuu raran, horaad ka dhaqaaqi. Marka horaad ka dhaqaaqi. Nabigu gaadiidkiiyo u raran ayuu salaaddii subax ku tukaday, horowna u dhaqaaqay. Markii marka la baxayay ayuu markaa baa waxaa Safiya binti Xuyay baa loo sheegay inuu xaydkii ku yimid. Nabigu kama warqabo. Markaa markii loo sheeguu yidhi: axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa oy Maka nagu haynaysaa? Nabigu wuxuu u qaatay dawaaful ifaadihii inayna weli dawaafin, laakiin markuu ogaaday dawaaful ifaado inay dawaaftay ayuu yidhi: waad baxaysaa. Marka dawaafulwidaaca waa loo fasaxay, rukhsa loo siiyey ayadoon dawaafulwadaac samaynin. Haddii xaydku ku yimaado dawaafulwadaaca way ka tegi, wax damahoo ka waajibanayana male, rukhis. Laakiin waxayna bixi karaynin waa dawaafulifaada, lianna dawaafulifaada waa rukni, lagama tegi karo isaga. Marka wuxuu yidhi, Caaisha waxay tidhi: lama araada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yanfira, idaa waaba iyadoo Safiyatu Safiyo calaa baabi khibaa'ihaa, khaymadeedii horteeda bay taagan tahay, ka'iibatan ay xasiinatan, iyadoo murugaysan, aad bay u murugaysan tahay. Nabigu markuu xaaladdii weydiiyey waxaa loo sheegay in xaydkii ku yimid. Faqaala lahaa, markaabuu nabigu yidhi: caqraa aw xalqaa. Waa kelimad habaar u eg, laakiin jarad calaa alsinati alcarab. Wixii noocaasoo kale taahina nabigu Ilaahay buu weydiistay Qofkii uu ku yidhaahdo inuu Ilaahay uga dhigo dembi dhaaf iyo weliba naxariis iyo ajran weliba uga dhigo. Markaasuu yidhi caqraa, ay caqaraha Allah xalqaa, asaabahaa, asaaba xalqahaa biwajac. Waa meeshan anagu nidhaahno cunaha lagugu dhegoo kale, qofka aan ku habaarno weeye. Xalqa taasay la mid tahay, soo maarta? Waa khatar weeye meeshan haddii laga xanuunsado, cunaha haddii laga xanuunsado, waxna mana hadli kartid, waxna ma laqi kartid, soo ma? Marka waa habaar adag weeye. Laakiin nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbuu weydiiso, shardi weliba u xirtay qofkii uu kelimadaa ku yidhaahdo Ilaahay inuu uga dhigo dembi dhaaf iyo naxariis iyo ajar. Nacam. Innaki la xaabisatunaa buu yidhi. Marka miyaadna xabisaysaa? Ila lagama tegi karo, waxaana qasaba inay Maka joogto intii ay ka daahirowdo, si dawaaful ifaada ay u dawaafto. Markaasuu nabigu yidhi: akunti afadti yowma annaxri? Miyaad ahayd mid dawaafay maalintii ciidda? Qaalad waxay tidhi: nacam. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: fanfirii idan, bax marka. Marka waxa Ilaahay ku abuuray inaynan qarinin. Qisadan maxay xaggee calaaqa kala leedahay? Haweenka qaar waxaa jira xishoodoo qariya, markaabay iyadoo xayd qabtay dawaaftaa, waana dembi haddaynanu cilmi lahayn. Ha sheegto oo culimmada ha weydiiso. Qiso aanan anigu xaadirin, laakiin ninkii xaadiray uu ii sheegay baa jirtay. Sheikh la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibni Saalix ibni Cuthaymiin, oo culummadii fuqahada ahaydee intii hadda qasri ee casrigan aan nolosha kula kulannay dadkii ugu cilmiga badnaa ah, masaa'isha fiqiga loo doonto, nolol baan kula kulmay oo casharadiisa iyo waa fadhiistay, alxamdulilah, casharadiisa qaar ka mida ayaa su'aali soo aroortay isagoo Maka jooga. Mawaasimta wuu imaan jiray, xaj iyo cumro ma maqnaan jirin, waa imaan jiray sheikhu Maka. Burayda meel la yidhaahdo sharqiya, sharqiga Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayuu deganaa, deegaankiisu ahaa. Dersiga uu akhriyo waa soo rari jiray, xaramkuu keeni jiray, ardadiisii waa la socotaa, xertii waa la socotaa, dadka xaramka joogahna waa kala faa'iidaystaa. Ma jooji jirin darsigiisa. Su'aalaa la soo weydiiyey. Markuu darsiga dhammeeyo wuxuu siiyaa daqiiqado as'ilada uu ka jawaabo. Gabarh baa su'aal soo weydiisay, way soo qortay. Su'aashu maxay leedahay? Sheikh waxay tidhi: anigoo yar oon weli guursan baan usradaydii iyo aabbaha iyo hooyaday iyo la soo cumraystay, waan soo xarmannay. Waxay ka yimaadeen khaarij Maka, fowqa waraa'a almiiqaat. Intaynan Maka soo gaarin baa waxaa igu dhacay, bay tiri, dowladii shahriga ahayd ee haweenka ku dhici jirtay. Hooye iyo aabbaba waa ka qariyey, waa dawaafnay, waa cumraysannay, waa baxnay, waan guursaday, saddex carruurana waa leeyahay. Arrintaa bal ka warran. Sheikhu maalintaa wuxuu xanaaqaa la yidhi, xanaaquuna weligii xanaaqi. Ma arrintaasoo kale waxay ku dhici kartaa meel muslimiin joogin, meelaan muslimiin joogin qofkii ku soo barbaaray oo hadda soo islaamay oon diinka waxba ka garanayn. Gabadhu weli waa muxrimad, xarmashadii ay xarmatay weli ma xalaaloobin. Ee horta bal qabso, Intaa oo irtikaab maxduurana waa la timid oodan qiyaasi karin adiga, hadday barafuun tahay, hadday maxay tahay, waxay oon ahaydba, nikaaxeediina maba ansixinba. Le qof xarman nikaaxiisu ma ansaxaa? Saddex caruurahay dhasho zawjka, subxaana Allah, cilmi la'aantu dhibkay leedahay. Bal eeg, muddan runtuu ku noolaa Xaramaynka Makaba aan u badnaadee, xujaajta Soomaalida iyo waa is dhex geli jirnay. Mas'ale iyagoo laga hadlayay maqlayaan, shiikhow meeshaas waxbaa iga raacaye, 7 sano ka hor anoo soo xajiyey saasaa igu dhacday. Xajkiisii maba dhammaystirinba. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul waatimu alxaja waalcumrata lilah. War haddaadan waxba garanayn culummadaa la weydiiyaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ummadaha kale waad arki qofkay u malaynayaan inuu cilmi leeyahay waa weydiinaa. Soomaalida inay wax weydiiyaan waaba ku ceebaad mooddaa, ama waxaad mooddaa kulligoodba inay culummo wada yihiin, maba yaqaaniinba. Waxyaalahan hadda la marayo waa la akhriyaa, soo maaha? Meelaha cilmiga lagu hayo waa la yimaadaa, waana la fadhiistaa, waana la dhegaystaa. Wax aadan weligaa maqalaad ka maqle ood ka faa'iidaysanaysaa. Ma rabno bannaankaan tuuranna. Barina mas'aladiiba ku weydiinaa, sheekhow saasaa igu dhacday. War intaa sanada joogtay oo cilmi la akhrinaya arkaysay, ma kari weysay inaad ag fadhiisatid wax ka faa'iidaysato? Ceebaha aan leenahay ka mid tahay haddaan Soomaali nahay, aan wax ka beddelno. Ma dhacdo qof cilmi akhrinaya inaad aragtood ag fadhiisato ilaa waxaad ka faa'iidaysanaysaa fawaa'id aadan weligaa maqal, oo adoo weliba culummo ag joogay aadan culummada ka maqlaad ka faa'iidaysanaysaa. Waa xaqiiqo waay. Meelaha marka cilmiga lagu hayo waa isu dardaarmaynaaye, ha laga faa'iidaysto. Qof wax yaqaanaba wax akhri karaba ha ahaanin, halka haddaad fadhiisato dhegtu kuu daloosho waxbaad maqli, waxbaad maqli. Ka roonid caama dhagaweyn, soo ma aragtid? Waad ka roontaa. Caamo culuma agjoogihii cilmi bay qabtaa. Odayaasha garrama kuwii culummada ag joogi jiray waa culumo, kuwa kale soo maaha meelay wax ka bilaabaan iyo meel kaleba maba garanayaan. Marka cilmi dhagood baa la yidhahdaa, wax badan baad faa'iidaysanaysaa xaqiiqatan. Idan aayaddu marka xadiidku meeshuu ka khuseeyo aayadda waxa weeyaan iyo baabka, hadday inta iska aamusta ay dawaafi lahayd dembi waa geli lahayd, soo ma? Arrintan ruksadaana ma aynaan helneen. Markay sheegtay inay soo dawaaftay dawaaful ifaadihii ee mushkiladu uu dawaafulwadaac yahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ugu jawaabay idan fanfirii, bax. Marka faa'iiday noo noqotay ilaa yowmina haada, gabadhu dawaafulwadaac haddii xaydku ku yimaado waa ka tegi kartaa, ruqsay haysataa. Nacam. Baabu wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi lcidda, wa kayfa yuraajicu almar'ata idaa dallaqahaa waaxidatan aw ithnatayni. Waa masale aad iyo aad u muhima. Gabadh baa la furay, hal dalqa ku fur ama laba dalqa ku fur, wax reebo, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran.
Waxbaa soo kordhi kara, waxbaa soo kordhi kara. Ayib, ciddadii waa ka baxday. Intay ciddada ku jirto khiyaar buu u leeyahay inuu soo ceshado. Ciddadiiyay ka baxday, laakiin waxbaa kuu harsanaa, soo ma? Waa soo doonay, war gabadhii mar kale ha la isiiyo, xaalna waa bixinayaa, gabadhii in la ii celiyo la igu mehriyana waa rabaa. Ma diidii mise waad oggolaan? Soomaalidu in badanoo ka midihi waa diidaan. Isagiina u ceshada waa rabaa, gabadhiina waa rabtaa, soo ma? In badanoo ka midihi waa diidaan. Oo markaad ku soo noqonayso maxaad ka hilmaantay, agteeda ku hilmaantay baa lagu leeyahay. Garbaaba xataa isagoo rajciyadeeda leh markaad ceshanayso leedahay waa ku soo noqday, markii hore yaa kaa farmaroojiyey, maxaad agteeda ku hilmaantay? Waxaa lagu hordhigayaa gara aadan ka bixi karin. Soo ma aragtid? Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Raggoodii hore, aswaajtoodii hore baa u awlanimo badan oo u xaqnimo badan inaad u celisaan. Soo ma aragtid? Soomaaliduna umuurta noocaas oo kaleta mahmaaya ka samaysato, meeshaad ku maydhato waa lagu qalalsadaa. Soo ma? Gabdhaha loogu mahmaahaa, gabdhaha ayaa loogu mahmaahaa. Meeshii aad ku qubaysatay unbaa lagu qalalsadaa, yacni waa gurigaagii, saasaana ku habboon. Qiso la yaab leh hadda ka horna inaan sheega waanu malanaya, haddana waa sheegi. Cibray leedahay, gabdhahana cibray u tahay, aabbayaashana cibray u tahay. Nin shiikhahoo odaya oo Muritaaniya baa gabarh uu dhalay baa gurigeedii iyo ninkeedii ka soo cadhootay. Aabbihii bay u timid, aabbihii bay la joogtaa. Aabbihii wuxuu jeclaaday si caqliya inuu gabadhii wax ugu sheego, waana waayeel. Ayaan markay joogtay buu maalintii dambe wuxuu yidhi gabadhii gurigiisa, aabbo, musqusha biyo iigee. Waa qaryooyinkii musqulaha halkaa hore laga qodi jiray wey, oo gurigii iyo musqusha dhexdeedii dariiq dheer baa u dhexeeya. Gabadhii ibriiq ka samaysan dhoobo bay inta aabba biyo ugu shubtay bay u geysay. Musqushiisii markuu xaajadii soo gutay buu soo laabtay, waana waayeel. Dariiqii intuu sii soo socday buu ibriiqii awalba jilay buu ahaaye buu sii daayey. Dhulkuu ku dhaco wuu jajabay. Inta dul fadhiistoo dhafoorrada qabsaday buu istirjaac daldalay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof musiiba ku dhacday. Gabadhii waxay mooday aabba inuu kufayoo jabay. Way soo oroday marka ayadoo naxsan. Aabba maxaa kugu dhacay? Maandhay ibriiqii baa iga jabay. Soo maaragtay gabadhii is lahayd aabba waa jabay buu yidhi, maandhay ibriiqii baa iga jabay. Aabba maxaa ka macnaa? Suuqaa laga soo gadayaabay tiri. Lacag badanna maba joogaba. Maandhay 20 sano ayaan isticmaalayoo ku astajoonayey, ma mid cusub oo kale cawradayda arkaya? Khalaas, gabadhii waa fahamtay risaalada aabbaheed. Shiba iska tiri, aabbay soo qabatay, gurigiisii bay keentay. Markii waagu baryana waxay tiri, aabba carruurteedii gurigaygiiba ku nooleeyay, ducee. Waa la fahmaan u malinayaa, soo ma? Idan wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Zawjkeedii hore inay ku noqoto ku kaloo jadiida intay aadi lahayd. Soo ma aragti?
Nacam. Idan wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi lciddati, iyo haddii ciddadii ka dhammaatay ee marka ay rajciye ahayd, nikaax jadiida ugu noqona, soo maa? Wa kayfa yuraajicu almar'ata, siduu u raajicsanayaa, idaa dallaqahaa waaxidatan aw itnayni waintahat alcidda, nikaax jadiida marka oo intii u harsaneed ay ugu soo noqonayso. Yuunusu can ilxasani, Yunis ibnu Yasaar can ilxasan bni Abilxasan Albasri qaala, wuxuu yidhi: zawaja Macqilun, maya, Macqil baa Macqil ibni Yasaar ah. Yunis wa huwa ibnu Yaziid Alayli lacalahu, can ilxasani wa huwa ibni Abilxasan Albasri, taabicigii macruufka ahaa, qaala, wuxuu yidhi: zawaja Macqilun, waa Macqil ibni Yasaar oo saxaabiya, ukhtahu, walaashi buu guuriyey, nin buu u guuriyey. Fadallaqahaa tadliiqatan buu dalaaqay. Ninkuu u guuriyey ayaa dalaaqay. Uma khallaa canha, farahuu ka qaaday ilaa ay ciddadeedii dhammaatay, xataa inqadat ciddatuha, ciddadeedii waa dhammaatay. Intay ciddada ku jirtay ma soo ceshan. Talaaquna waa talaaq rajci ah. Uma khatabahaa, wuu soo doonay oo wuxuu ka soo doonay walaalkeed Macqilow, markii dambena ka soo doonay. Fa xamiya Macqilun. Xamiya macnaha waxaa weeyaan, xamiyadu waa anafada iyo waxa aan kuu habboonayn ood ka dhidhisidoo diidid. Ninkii walaashii soo furay ayuu inuu mar labaad ka soo doono tiibaa u laqmi weysay. Faxamiya ay anifa ay Macqilun min dalik anafan, aad buu uga qiirooday. Faqaala, wuxuu yidhi: khallaa canha, farahuu ka qaaday, wa huwa yaqdiru calayha, isagoo awooda inuu soo muraajacaysto, summa yakhdubuhaa, markaa kabacdi buu iga doonayaa miya. Faxaala baynahu wa baynaha, wuu diiday, ma kuu guurinaya buu yidhi. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala hadihi alaaya: waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna. Haddii haweenka la dalaaqo ajalkoodiina ay gaadhaan, ha diidinina. Cadligu waa diidmada. Zawjkoodii inay ku noqdaan oo zawjkoodii u ceshado ha u diidinina. Qise aayaddaasaa soo degtay. Fadacaahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u yeeray Macqil, faqara'a calayhi, markaabuu ku dul akhriyey. Fataraka alxamiya, xamiyadii iyo kiiradii iyo anafadii iyo wuu ka tegey. Wastaqaada liamri illaah, amarkii Ilaahay buuna u hoggaansamay Macqil. Gabadhiina waa bixiyo, waa ogolaaday. Innagu 9 aayadood iyo intaasoo xadiid haddaad u sheegto, maya buu leeyahay. War xadiidkan, aayaddan Ilaahay inuu Qur'aan tahay waa ogahay, xadiidkan inuu xadiidka nebigu yahay waa ogahay, laakiin ta dabood sheegaysa waa maxay marka? Xaggeed u socotaa? Weligaa haddii xadiid lagu xusuusiyo ama aayad lagu xusuusiyo, laakiinta jooji. Laakiinta waxaad u jeeddaa, waad soo istidnoonaysaa oo ra'yigaaga ayaa kaala qaymo weyn aayadda iyo Qur-aankay noqonaysaa, waana halis. Mahmaa takun ma yakun ilamru, xadiidkii aayaddu waa inay ku dabartaa. Marka aayaddii buu u hoggaansamay Macqil ibni Yasaar, ku dayasho wanaagsanina waa noogu sugnaatay.
Ayib, naaficun ana bna Cumara ana bna Cumar ibn Alkhadaab waa mawlihiisii radia allahu canhuma dallaqa imra'atan lahu, haweenay uu qabay buu furay, wa hiya xaa'idun, ayadoo xayd qabta, tadliiqatan waaxidatan buu furay. Faamarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa amray an yuraajicahaa, inuu rajciyeeyo, celi buu yidhi. Marka ilaa gabar xayd qabta lama furo. Uma yumsikuhaa, uma yumsikahaa, inuu markaa hayo xataa tadhura, xaydka uu ku furay ilaa ay ka daahirowdo, uu markaa faraha ka qaado duhrigaas uuna taaban. Uma taxiida, xayd kale uu ku yimaado cindahu, isaga agtiisa, iyadoo weli ag joogta, xaydatan ukhraa. Uma yumhiluhaa, yumhilahaa, uu sugo xataa tadhura, ilaa ay daahirowdo min xaydiha athaani. Xaydkii lagu furay wuu u celiyey, way la joogtay, way daahirowday, xayd kalaa ku dhacay, way la joogtay, waa daahirowday. Marka ay duhriga gasho dambe, fain araada an yutalliqahaa, hadduu rabo inuu furo, faliyutalliqhaa, markaa ha furo, xiina tadhuru, markay daahirowdo, min qabli an yujaamicahaa, intuuna taaban, far ma saarayo sooma. Fatilka taasi alciddatu weeye allatii ciddadiiyo amara allaahu an tuطallaqa laha annisaa, ciddadii haweenka la amray in lagu dalaaqo. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fadalliquuhunna liciddatihinna. Iyadoo daahira oon xayd qabin, duhrigaasna aan la taaban baad furaysaa. Ayadoo xalay kuu gogol gashay inaad subaxii kula jarmaado dalqado, laa, waa tacaddi xuduud Allaahi lagu gudbo. Amaba haddaba buu kula jiray firaashkoo ma maydhan, intuu u xanaaqow saddexdeedii saaray, waa dulmi iyo tacaddi xuduud Allah. Ayib, dalqadda sidaa ku dhacday oo xaydka ku dhacday ama ku dhacday duhrigii lagu jamaacay, ma dhace? Waa dhace, waa dhace, nacam. Ayib, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can daalika, nacam, dalaaqaas ku dhacay xaydka ma dhacayaa mise ma dhacayo, qaala wuxuu odhanayey liaxadihim, dadka qaarkood wuxuu u odhanayey: in kunta, haddaad tahay, dallaqtahaa halaaan, saddex haddaad riddo, faqad xarumat calayka, waa kaa xaaraantinimowday, xataa tankixa zawjan hayrak, ilaa zawj kale oon adiga ahayn ay soo guursato uu soo furo. Yacnii qolaa waxay leeyihiin dalqadda xaydka ku dhacday ma dhacayso. Cabdullaahi oo ninkii ugu horreeyo dee qisadaaba ay ku timid ahaa, saddex haddaad ku riddo waa kaa xaaraantinimowday. Ayib, wa fii riwaayatin low dallaqta, halka aad qaala ibnu Cumar low dallaqta, sadarka labaad, low dallaqta maratan aw maratayn faina annabiya sala allahu calayhi wasalam amaranii bihada, ay birajca, rajcuu i amray, hal dalqaan ku furay waa dhacday taas, laakiin wuxuu i amray inaan celiyo, ma aragtaa, haddii hali dhiman tahay ama laba dhiman tahay, laakiin saddex haddaad ku riddo waaba kaa xaaraantinimowda, khalaas, mana celi kartid xataa. Nacam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.